Dowladda Imaaraadka Carabtuna waxa ay si rasmiya u sheegtay xilliga ay bilaabayso dhismaha saldhigga militari ee ay ka yegleelayso magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waa kan wariyahayaga Sharmaake Maxamuud Xasan.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in bartamaha sanadka soo socda 2019-ka uu si rasmi ah u shaqo bilaabi doono saldhigga militari ay ka dhiseyso magaalada Berbera. Wargeyska Bloomberg oo soo xiganaya saraakiil ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta iyo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa sheegay in saldhigga uu si rasmi ah u shaqo bilaabi doono bisha Juun sanadka soo socda. Waxay saraakiishaas ay u sheegeen wargeyska in saldhigga dhismihiisa mar hore la bilaabay, islamarkaana lagu xiray hadda qalabka wax basaasa sida kaamirooyinka loo yaqaano CCTV ee la socda dhaqdhaqaaqa. Waxaa kaloo ay sheegeen in saldhigga lagu xiray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee iyana xambaarsan kaamirooyinka, kuwaasoo saldhigga ka ilaalin doona musaafo dhan 800 oo kilomitir oo ah hareeraha saldhigga ee badda, waxaana laga hortegayaa kalluumaysiga sharci darrada iyo burcadbadeeda iyo waxyaabaha kale ee caqabada ku noqon kara shaqada saldhigga. Cabdulla Darwiish oo ah agaasimaha shirkadda dhismaha ee Sharja ayaa sheegay in shirkadiisa ay ku guuleysatay qandaraaska dhismaha saldhigga uu ku kacaya lacag dhan 90 milyan oo doolarka Mareykanka, islamarkaana ka hor bisha Juun ay shaqada dhammayn doonaan. Wakiilkii hore ee Somaliland u jooga Dubay, Baashe Morgan, ayaa isaguna sheegay in saldhigga lagala socon doono dhaqdhaqaaqa gacanka Baabalmandab, kanaalka Suweys, dekada Casab ee Eritrea oo Imaaraad ka maamulo, sidaasna uu saldhigga ugu noqon karo faa'iido weyn gobolka oo dhan. Wargeyska Bloomberg ayaa isku dayay in arintan sidoo kale wax uu ka weydiiyo dowladda Itoobiya, waxaana afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Meles Alem, uu ka jawaab celin waayay laba wicitaan iyo laba fariin qoraaleed oo wargeyska u diray.